Meel dheer maaha, waa meel weli qanjirkan weeye, wuu dhow yahay ninkan darimahan, yanaa baddan dhow oo maaragtay wadamaha Carabta badda agtooda ah yuu ninkan ku xidhan yahay. Marka waa la qariyey, meel lahay baa laga qariyey. Asxaabta rasuulka sal alla alay wasalam oo badda ku yar habaabeen oo xogoo ayaamaha badda ku jireen, kama fi xadiis saxiix Muslim iyo keyrkiisa ay ku sugan, sida maarata ku soo aroortay, ayaa arkeen oo jaziirayba u gudbeen iyagoo maarata socdaan oo habow ah ayay maaragtay soo galeen. Jaziiraday soo galeen ninkan Dajaal iyo maaragtay ilaaladiisa meesha ugu imaadeen, sida xadiidka ku cad. Ninkii maaragtay aqrin kara wuu aqrin hayaa, Saxiix Muslim mujaladka ugu dambeeya ayuu ka aqrin karaa dikru Dajaal iyo maaragtay Jasaasa iyo Kitaab Ulfitan, intuba meesha si fiican buu maaragtay u arki karaa, u aqrin karaa. Marka dabcan asxaabta meeshaasay kala kulmeen. Ninkii saxaabiga sheekeynaya wuxuu yidhi nin reer bani aadam oo arkay ninka ugu lafweynaa buu ahaa. Marka nin wuuna xidhxidhnaa buuri, saliya baarba wuu xidhxidhnaa oo bir buu ku xidhnaa, wuuna maaragtay markii aan magaciisa weydiineen maaragtay Masiix buu yuu yidhi. Kolo Masiixa, Masiixu Dajaal iyo Masiixu Nabiyullah Ciisa iskuma darman hayaano. Ninkan maaragtay waa nin beenaalaa, waa nin dhulmara. Haa, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam masiixnimada oo iyadna lagu sheegay waxaa weeye Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam mucjizaadku Alla siiyey ka mid tahay inuu maaragtay masaxo caahaadka, maaragtay baraska, judaamka, kuwa dhinteen. Yani waxaa weeye wuxuu masaxayaa aafaadka iyo dhibaatooyinkii amraasha ayuu masaxi, waa inay ku bogsanhayaan biidn illah. Oo dabcan masaa-isha maarata masaa'il la aqriyo wey, saasay ku kala duwan yihiin. Marka saasuu isku magacaabay, u wareystay war dheer oo meesha aad ka heli kartaan ninka aqriya maarata iyo marka ninkan meeshan dhow buu ku xidhan yahay, waqtiga Allah uu qadaray yuu soo baxaya.